Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Abwaan Mustafa Xuseen Daahir Cali Mustafa Balaasa, maanta halkan waxaan idinku soo bandhigayaa silsiladdii garnaqaska jaadka iyo gadaha maanta, oo aanu mar labaad doonayno inaan bulshada dhegaheeda iyo indheheedaba soo gaadhsiino mar labaad maasooyinkii aanay hore u dhegaysan ama ciddii ay dhaaftay si ay imika uga wada bogato. Maasooyinkaasoo ahaa maasooyin fara badan. Waxaa ka qayb galay abwaano gaadhaya dhowr iyo 20 abwaan. Abwaanadii ugu horreysay bilowday haddaan halkan qaar idinka yeedhiyo: Abwaan Siciid Ibraahim Dool, Abwaan Gurey, Daahir Aadan Gorgor, Cabdikariin Ismaaciil Abiib, Mubaarig Cumar Axmed Mubaarig Caad, Maxamed Xuseen Xigmaawi, Wardi Kayse Cali oo Allahu naxariista isagu dhintay, intii kadib dhintay Allahu naxariisto baan leeyahay, Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, Cabdikariin Maxamed Xiirey Sandheere, Maxamed Ibraahim Cismaan Xigmaawi, waxaan leeyahay Abwaan Xabo, Cabdiweli Ismaaciil Maxamed, Axmed Kayse Aadan Ismaaciil, Cabdirisaaq Yuusuf Aadan, Mustafa Xuseen Daahir Mustafa Balaasa. Waxaa suurtagal in abwaanada qaar ka tegey. Abwaanadii waxay ku bilaabantay silsiladdu ama group one, iyadoo dad badan ka soo qayb galeen. Markaas silsiladdii gabayadeedii oon anugu wada qaybay baan doonaya inaan dhammaantoodba halkan idinku soo gaadhsiiyo. Waxaan ku bilaabayaa silsiladda maasida ay ku bilaabantay Garnaqsi iyo maasidii Gogolxaadh. Waxaanan ku xigsiin doonaa isku jawaabtii iyo weerar iyo weerar celintii. Maasooyinkuna waa maasooyin fara badan, aadna uga bogan doontaan. Halkana waxaan uga mahad celinayaa Xasan Maal oo fududeeyey hawshan iyadaa, wakhti badanna ku bixiyay inay bulshada mar labaad silsiladii Garnaqsi dadka dhegaheeda ay mar labaad kusoo noqoto iyo indhahoodaba. Maasadii Garnaqsi ugu horreysay Siciid Ibraahim Dool Abwaanguray bilaabay haddaan halkan ku bilaabo, qaadkiiyo isagu ay isku muteen markii horreysay, waxay odhanaysay: adduunyadan giraantaa ee galab carrawgaa waxa gelinba soo mara mahadhooyin gaaroo taariikhdan guunkaa guudkeeda fanatee, gaariyow ayaamahan waxaa gadatay maankay naftan geeddi socodkii noloshuba ku gaadhnay, gudub uga tallowdee gaadaaga shaydaan gadaal uga dhawaaqee guracana ka baratee gaddi ayax noqotee dhulka guri cas jiilaal xoolaha ku golongolay, gacayriya naq doontee baduubka ugu xidhan goobahan dunuubtee gooraan fadhibo ool gidaarada fuq weyne kabadh gabadhahaysiiyo falaasadaha gaadhkaa. Kolley gaanka nololeed ninba gadu ku joogaba nafba galabsigeeda guul la soo hordhigaya. Xali gelin dhexaadkii anigoo gol ceebeed ganayow ka soo raray oo guudkeenay dermadan leylkii gelgelan jiray, hurdo gaadhi maaya hadba girgiru jiibsiga, anigoo garaadkii ay garfaynaya gocashada waxaan igu gabaanaday goobaha waxyeellada. Waxa gaanti socod iyo guura iigu soo galay qaadkii ood gungumiyo guumeys ciroobiyo geesoolo moodoo gafuurkiisu dudayo raadkayga soo guray, gaaranoo jiifuu guudkayga taabtoo wuxuu goonnii yidhi: gurayow sidii gaban isagoon guwaynayn waalidkii la gowracay ama galab colaadeed gabadh madigii laga dilay, waad guud madowdoo sidii aar lagani baad ii soo gurxamaysaa, sidii gacanku dhiiglaad isha iigu gubaysaa, aniguna guhaadiyo gaf baan kaa tirsanaya gabangaabso oo toos gogashanay noo fidaan gorfayna xaajee. Anna cadhagaliiliyo ciil igu gadhoodhiyo muruga iyo goohbaan go'an la hoonaayo gamay iguma ognayn, nin ragana kolay guluf gondihiisa weeye gaadada ula sara kacay guurahani soo galay, gini layga qaadiyo dhecna waan goconaya guntada garnaqsiga gogashana u kala furay, adigaa gudaya soo gabidhac baan idhi. Isna gurxankiisii golokeen warkiisoo garaadlaa weygu yidhi: ma og tahay gasiin iyo geedsanaan la gubin iyo galadayba bixiyo horta inaan gobsoorahay anoon geyse xumo gaar, gurayba maxaad igu gelaysa? Anna eregaashaansiga wegar wegar gaboodsaday doodana ku gudagalay garashada liciiftaa gasiinada kumoodee maadaa gaajo cariyow geedsankii gallaydiyo gorow subag la noqon karaa, maadigaa gob sooro gowskeeda geli karaa, nafaan geen gadaafada maxaad ugu gafaysaa geedkii jaadahayo? Wuxuu yidhi kugurashada gaban yow dhallaankii qucur baad gudaysaa giyiganaad ku nooshahay, gidigii rag iyo dumar gabalkii u dhacay waaga guduutaba gaga wuxuu tumaya gargaarkayga caanka ah. Goortaan ka maqanahay garashadu ma fiicno, dalka gebi ahaantii geeri baa ku jibsan, farxad way ka guran tahay. Galabtaani madana sidii guurta madaxeed ama garaada iyo boqor gaadhigaan ku suganay wada garab guculays garbasiman mashxarada iyo gacmaha furin iyo sacabkuna gelbiskayga weeyaan. Gaarna waxaan u leeyahay durbaamada gawaamiye galaydhka iyo siidhiga gurxanka iyo dhawaaqale, gurayoodaa dudaya gacalkaygu kaa badan. Waxaan dhihi ku garashada geed yahow galbeed iyo guri xaati joogiyo garbidada ka soo go'ay geedka laysku falay iyo qataar guurayaa too fororisa garaadkaad galgabdarisu noqoto gob inaad ka dheer tahay. Gaadiidku qaada nabad lama gurguurtee gebgab iyo waxyeelu la soo gabargudeeya, gob inaad ka dheer tahay gabanada ku iibshiyo oryihii ku godaqalay qayle gawrac marisiyo samada garaacdo giir buu wejigu leeyahay cadha ay ku gaar tahay. Gob inaad ka dheer tahay danyar gomcagood iyo hanti gurashadeed iyo galbis lacaga mooye geygaad kaga timi khayraad ma geysto anfacigama soo go'o naafaysi gobolana kucumadii dhaqaalaha miyigana gumaado oo adigan gelgelinta iyo geliyada darxumadii gaga dhagraytaaliya geeriyaad ka wada dhigay. Geediyow barashadaadii godob aana reebtiyo gubashaan ka tarsay gadashaduu sabab tahay. Geediyow barashadaadii gaashaaqaad habaabiyo shabad guudka dabato iyadoo gashaantii xishoodkii ka guuriyo hooyo guriga diidiyo dadku garabka caydhiyo gablan buu ka tarsaday gadashaduu sabab tahay. Geed yahow daraadda gebgab xaaji noqoto naxli gulado, geed yahow daraadda, geed yahow daraadda gebgab xaaji noqoto naxli gulinda mooye galcadda miyuu tala go'aankeeda dhiiba raggii geela dhaqan jiray sokon adiga kuu go'ay gaadhkeena gawreejow rabbi gacalka kaa qabay. Geedkiisa alla biigeli maayo hadaloo runta kama gabanayo god markaad ka saartay ma gaboodwaayi maayo. Gurayow haddana yidhi waxaa tahay gardiide hadday golaha joogaan inta ay ku guulaan caawa waxaa ku geli layd. Inta gadashadayda iyo taqaan ganacsigayga ee gambadayda maashiya daarahan gadoodiyo aanu iibshay garandaha.
Wuxuu Gurayo haddana yidhi waxaa tahay gardiide haddayd golaha joogaan inta ay ku guulaan caawa waxa ku geli layd wajaab kugu gabiilayd askaxaaga guri layd inta gaari ubadkeed gurigu masruufiyo inta gaban gadaadaa igu gaafa suuqiyo golamiga joogiyo godhanow saboolka noloshiisa ku gutane. Ana eray gonashada kala gaabin maayo, waxaan idhi gumeeyow inaad tahay godoonshaha guul ooma geliye golongoliye aadmiga caawa waxaa ku garan layd geeyigayagan culimmada gediyo kaa wacdiya sii waaye aragtan iyo guba goorba waxaad samaystaba goobjoog ku ahayd iyo inta aanad gawskiiyo gacantooda gelinee guudka kaala dirtay gadashadaada wada neceb. Waxaan idhi gumeeyow hadday golaha joogaan inta ay gadoodaan caawa waxaa ku geli layd gudma kugu jarjari layd dalagaaga gubi layd inta geesi liiteed qabsinada gufayseed gaas tari ku beerseed goob xundhigo ku noqotiyo intaad gaban khataarteed gadmadooba waasheed garaabada ku xisirtee gafureegta suuqyada ama aad geeyaan igu gaagixisay guurkeed haddaan guurta qaadiyo xirbeegta go'siyo weelgoradda ugu jirin dooddu waa magudubtoo laba gaar isula baxay kama soo go'aysay. Gebagabadii wuxuu yidhi gartu soo cadilana xaajadu gundheera isgarawsan mayna tolobyaana kala gura anna ugu ganaanaday abwaan garasho dheer iyo nin gorfan yaqaan iyo garyaqaan inooga. Markay isladii halkaa marayso garyaqaankii waa la doonay, waxay isula tageen Daahir Aadan Gorgor oo ninkaan halkan magacyadii aan xaadiriyey ku jiray ka mid ahaa ayaa la isula yimi. Daahir Aadan sidii dhaqanku ahaa marka coqolays haysto gogol buu dhigay, gogashaa maasuu ku tirinaya, maase yaroo gaabanoo la yidhaha gogol xaadh buu markaa tirinaya oo uu dhigay oo lagu markaa ragga kusoo fadhiisan doono. Maasadii gogol xaadh wuxuu yidhi gef adduunma waaye iyo gocashooyin daris iyo gar laysu sheegtay xalay gelin dhexaadkii Gurxan iyo sawaxan iyo gariir baan ku sara kacay gufaaciyo gantaalala gudgudana u dheeriya giddi habar dugaag iyo garanuugta cawsh iyo geri gaada dheer iyo gorayada banjoogta iyo goodirka iyo biciidkiyo gaadaha shabeelkiyo guxumaala aar iyo goodaadda jiiqliyo abugurida guuxdiyo sangorofle gudayiyo garablayda duushiyo inta beer gurguurtiyo inta beer gurguurtiyo inta gacan ku dirirtiyo inta gawrac mudataba kuwiioo gurxamayo geestayda toban baa gaar intaan u halacsaday baan galiilyadii idhi golxobka iyo seeftii intaan gudub u soo rogay garan maayo gooraan golo lagu heshiiyey gacan nabad wadaagnay geeyiga maxaa dhacay ee gocanaysaane ila garabatubanti. Iyaguna garwaaqsaday gunna waxay yidhaahdeen godob kale ma taalee erge guuraysaa noo garyaqaankii guray iyo geedkan jaad la yidhi baa guluf uu dhex maray oo gacanqaad ku diriro gaadhba gaadh gadonsho gurmad maxaad u haysaa? Gartay oo tilmaantii go'aan gaadhay gurmada gaashaanta kolonyada gudbantaa badweyntiyo goobka oogadaa sare ku gadaamay gaadh adag. Gundhigiina waxaan idhi inta aan garnaylkiyo idingubin gantaaluhu gumac iyo rasaasta iyo gaashaanka wada dhiga golahan soo fadhiistoo gar u sheegta xaajada nin waliba gefkii goobtuu mudaysaa loo saari gacantee garawshiiya kala hela gardarradu ma fiicnee geeddaa kolkay tahay kala gurra aan idhi guuxoodii farabaday. Gebagabana waxaan idhi niman yahow gartiinnani way soo gurracan tahay guutooyinkiinna weli way gurxamayaan go'aanka xubintuna galab iyo gu iyo dayr kuma soo go'aysee anna gaar ahaan iyo keli kuma gorfayn karee guurtidaan kordhinayaa garyaqaanno culus iyo aan guurti doone goobtaa ha dhaafina guddidaan xulaayana waxaan gegada leeyahay shaxdu way gundheertoo gudban dhereeran weeye gudtibaha sarbeebtaa kaan garan karaynow golaha isku soo gelin gaafmeere ka ahaw geenye aan jaraysnayn oo aan geesi gadibre garhka goobo laystaray guul kuma dhalisee gartan murugsan geedkuna giddi ina ragoo idil goluhuma bannaanee intii garasho dheeree godolkeeda maansada galaa bixin karaysay gogashana u furan tahay gabayada jawaabaha inay garsooraan. Maansadaa yaree gaaban ayuu Daahir Aadan gogolxaadh ku dhigay. Markaa maanta waxaan ku gebagabaynaynaa labadaa maanso ee Garnaqsi oo ay ku bilaabantay iyo gogolxaadh. Gogashii waxaa ku soo fadhiistay Cabdikariin Ismaaciil Abiib, Cabdikariin Gacma Dheere, iyo Mubaarig Cumar Axmed Mubaarig Caad oo midba mid raacay. Markaa halkaasay silsiladu ka bilaabantay, waxaana inoo bilaaban doonta weerar iyo weerar celintii. Maansaduna waa maanso dheer oo aad u xiiso badan. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa Xasan Maal oo halkan kusoo hawshan fududeeyey, aadna isugu isu taagay inuu mar labaad silsiladda Garnaqsi dib u duubo si ay ugu noqoto kayd ummadda Soomaaliyeed u yaalla. Waayo suugaantu hadday tahay deelaydii, hadday noqon lahayd maansooyinkii hore, waa dhaxal u yaalla ummadda Soomaaliyeed. Si ay maansadaas u noqoto maanso dhaxal ummadda Soomaaliyeed u yaallana ayuu Xasan Maal saa isugu taagay. Anna aan u soo ururiyey gabayadii, waxaana ku dadaalaya inaan dhammaan gabayadii intaan ka gaadhnaba aan halkan idinka soo bandhigo oo Maal Jalal kala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.